Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqadii asbuucii hore ku guulaystay inuu hoos u dhigo xiisadda isaga iyo reer Koonfur Galbeed, laakiin mar kale waxaa la qaaday tilaabo muujinaysa inuusan heshiisku daacad ka ahayn dhanka dowladda federaalka ah. Saakay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu celiyey Xildhibaan Ciirow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Xildhibaanka ayaa kusii jeeday magaalada Baydhabo. Wuxuu wariyaasha u sheegay in taliska nabad sugiddu ka hor istaagay inuu u safro Baydhabo xilli uu u socday tacsida geerida wiilkiisa. Xildhibaan Ciirow ayaa toos u eedeeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo uu sheegay inuu isagu ka dambeeyey caburinta iyo is-hortaagga lagu sameeyey. Wuxuu yidhi xildhibaanku, Sanbaloolshe horay ayuu xarig xildhibaan kursigiisa ugu waayey, haddana mar kale wuxuu bilaabay caburinta iyo beegsiga xildhibaanada. Xildhibaan Ciirow wuxuu durba tegey fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta, halkaas oo buuq xooggan uu ka bilowday kadib markii uu xildhibaanku dalbaday inuu ka hadlo dhibka loo geystay. Arrintan ayaa dib u soo faagtay xiisaddii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah. Waxay kaloo muujisay inaysan dowladda dhexe weli ka laaban go'aankii lagu xayiray liis ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku aragtida ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay kaloo dhacdadan fursad cusub siinaysaa maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna dib u soo celin doona dhaqankii ay Baydhabo ugu diidi jireen dadka ka aragtida duwan, mar haddii ay dowladdii dhexe dariiqaas qaldanaaday. Ilwareed aan rabin in magaciisa la isticmaalo oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Adduunka TV inuusan madaxweyne Xasan Sheekh kaalin ku lahayn tillaabada lagu joojiyey xildhibaankan, laakiin haddii ay taasi dhab tahay waa inuu madaxweynuhu fahmaa inay jiraan dad wax uga ciyaaraya oo duminaya xasiloonnida siyaasadda. In Xasan Sheekh oo aan hadda haysan Puntland iyo Somaliland uu haddana lumiya Koonfur Galbeed, macnaheedu waa inuu ku fashilmay isku hayntii iyo midnimadii dalka. Si uu taas uga hortago, Xasan Sheekh waa ku qasban yahay inuu dhulka isu dhiga reer Koonfur Galbeed, laakiin hadda wuxuu 10 cisha ka shaqaynayay in sidan fudud loo dhaawaco oo xiisaddii meesheeda lagu celiyo sax maahan. NISA oo loo haysto is-hortaagga xildhibaanada Koonfur Galbeed kama jawaabin eedaha loo soo jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuu mideeyo aragtidiisa iyo ficilada dowladdiisa. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ka hadlay ficilkii maanta lagu hor istaagay xildhibaanka tacsida u socday ee Ciirow waxay leeyihiin ma jirto si la isku waafajin karo in Xasan Sheekh nabad rabo oo uu erga soo dirsanaayo iyo inuu xildhibaanadii Koonfur Galbeed u diidan yahay xorriyaddii socdaalka oo uu ku celinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ila dowladda ka tirsani waxay leeyihiin awoodaha sarsare ee dowladda ayaan isku aragti ka ahayn arrinta Koonfur Galbeed, waana midda keenaysa in tillaabooyin iskhilaafsan la qaado, laakiin madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu iska qabto dadka wiiqaaya dadaalkiisa inta aanay xaaladdu gaarin meel uusan waxba ka qaban karin. Maxay kula taha adiga?